Qisada iigu daran makuu sheegaa aniga iigu qosolka badan ilaa imika markaa xusuusto qoslo.
Haye.
Anigoo soconaya oo meel iska soconaya baa waxaan anigoo laba saddex nin ah, aniga iyo laba nin oo kale oo labada nin kale iga yara waaweyn yihiin baa waxaanu aragnay anagoo waddo soconna, waxaan aragnay gabadh yaroo reemiya oo quruxley ah dee quruxdu ku dhammaatay.
Haye.
Inantii baan deedna nimanka ku yidhi namariyo ku hadhnayo, war waa waalantaha laygu yidhi niyowe namariyo. Marka arkay nimanku inaanay ay iska socdaan baan ka hadhay nimankii.
Waad ku noqotay inantii?
Inantii baan ku noqday, markaasa waxaan ku odhay ayo socotadaasaan kaaga soo hadhay oo kadaa wa kadaayo. Intu cabaar baysaa dadkaasi oo ila hadli weydayo. Adu markii dambe waxay ku tiri ma runtaa waa socotada ka soo socotada ka soo laba hablood baa iga weyn bay ku tiri.
Haye.
Meeshaana gabadhi gabadhi ka weynta haddii la shukaansado waa dembi.
Haye.
Meeshiina anu war maayo, laakiin meeshaas ina tasbiir Ma sidaa unba ah?
Dhaqan cajiib. Dhaqan cajiib uu ahaa. Beryihii hore imika maaha, imika ma aragni.
Aniga igana arkay waa dhaweyd baa ida dhegeyso.
Haye.
Waxay ku leedahay aniga laba gabdhood ba iga waaweyn, inaan nin la istaaga lama ogola.
Haye.
Hadde maxaa xala socotadeydina kasoo hadhaya waa say ugu titi mooj de waxaan ku iri dee bini aadan baynu nahay, dadku ina arki maayaane.
Haye.
Maxaynu samaynaa? Waxay ku tiri niyo anigu hurdo weyn oo haddaan gamo ma toosee, iigu imow mataqaanaa, albaabka xidhi maaye, saasun baan u yara celinayaa. Hooyaday iyo labada gabdhood iga waaweyn iyo aniga intayadaasa seexanayna, guriga iga soo toosi bay igu tiri.
Haye.
Anoo ka juquufaya dabeedna maray lixdii dambe, lixdii dambe maal maray 10kii xiliyadan oo kale maray tahay siniyo 11kii waxayd garan maayo. Intaana meel dhaxana baan dee saa isu yaraynayay sida bakaylaha oo ilaa nimankii socotadaana waa ka soo hadhay.
Waad ku sugaysa. Haye.
Dhir baan ku tiirsanaa intii horena inta cadeedu intuu dadku ka seexanay. Dabeedna waxaa dhacday markii ay markaas imika way seexdeen 10kii mise 11kii meelaha markay tahay baan anoo aada u baqaya baa bartii gurigii ay ii sheegtay igu tiri albaabka xidhi maayo, laakiin waxay ku tiri walaalkay baa kusoo qayilaya meheradahaas, macamus cadna wuu sitaa wuuna iman doonaa, dad meelaha qof macamus cadla ku aragtid ka carar, uu kawbu kaa siinaya.
Haye. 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 Way kuu naxday be.
Alina wanaagsan bay ahayd, waynu isweynay laakiin oo kusoo wadaa.
Haye.
Waxaa dhacday dabeedna anigu wixii macaamista caddaa iska ilaalinaya oo gaantif saa u gaantif gaantifeynaya baan gurigii gala.
Haye. Haye.
Hablihii iyo islaantii iyo dadku iswada leegiin lama kala garanayaba, kulligood meeshaa isugu wada loqon laabano. Tan maanta un baan arkay labada hablood oo kale de weligay ma arag, matana matana waa iskaga ka dhex darsameen.
Haye. Marka miyaad ilaysay? Miyaad dadku mise laydh baa ku baxayay?
Wax yar baan ku hileeyay oo aan watay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday haddaad xoog ilayska u wada shidida waa la arkayaa labada farood dhexdooda ilayska laga sii daayaa maogta.
Wala.
Adigu waryaan kugu daaline, saddexdii baan kala garan waayay, afartii.
Way islaaleegaadeen.
Islaanta dhashay iyo labada gabdhood waxaba lama kala garto, matanaatiya matanaatiya waan ku wareer saasaan u kortaagan anigu sidii u kortaagan oo ku dul fikiraya. Horta mid baan saa u yaro taabtayo gacanteeda oo markaasay iska jijibicsatayo. Wallaahi mid weyn baa taabataanoo isla tiitu yar bay ahayd oo yaro baqay.
Meel saa u taagan oo ka fikiraya midii kale aan markaa kusoo dhegi lahaa. Binba waxaa ii soo galay. Binba waxaa ii soo galay ariga, maar taqaanaa orgiga weynka oo lagu daro oo mataqaanaa dee waaweynka ah. Noocaasoo gees weliba intaa leegyahay oo cad baa ii soo galay. Ila wax cadna iska ilaali bay igu tidhi. Oo weynida bahalkaas, weynida bahalku kaa ku ka weynaa lo'du leekaaba. Wixii oo cad, wixii cad gurigaana ku dhex jira, wixii oo cad oo guriga soo galay markaan arkay, ila guriga markuu banaankiisa ma arkin anigu, wixii oo cad oo orgi weyn buu ahaa oo gurigii soo galay markaan arkay baan si wallahi waa walaalkeed wakaa wixii caddaana caddaamay korkana malaa calla mid madowga ku qabaa baan isleeha. Halkaygaan saa isu dhakiyo goormuu dawaariyaa ku odhanayaa baan isleehay oo waa sugayaa. Wixii xifin buu igu dhaafay oo buu leeyahay ila waa ari moogta. Waaniga waxaan siri caawa ugu daranta waraabaa kuu soo galay qofa maa wixii bal fiiriyo. Intaan saa u fadhiistaan sidaa u eegayo alaabooyin halkaa yaalla iyo buu rabaa isagu inuu daadiyo waxanba inuu iga qasuu rabaa moogta.
Awdano.
Waa mid tuuga haa, ariga qaar guryaha galaa jira. Markaan arkay waxaan inuu ari yahay oo saa u eegay baan lugtaa dambe tiigsaday.
Aad qabataa.
Oo maalanta haddaba hablaan kusii dhex daynaya wuu iga toosinaya inuu caawa ku gabadh lahay. Alaabta hadduu soo daadiyo dee qalalabtaasay toosayaan.
Haye, waa rune.
Lugtaa dambaan soo tiigsaday.
Munaasabada kugu kacaysa.
Lahaa lugtaa dambaan tiigsaday. Anoo jiidanayaan gurigii kala soo baxay lugta dambe. Hererererere xoogu intuu leegyahay yallaa baan ku wadaa.
Aad ka naxayso.
Haa, sida hushu maquul inuu iska taga soo maahayn. Show dadku dilaa labadaa low unbuu kub madaxa iga sii.
Way ku dilayba.
Inuu cararo soo maahayn. Markaa uu shidhi waa labadaa low buu si buu anoo isagu iska kaa dhaafayaa buu iga taago gag. Markaasaan qadaad qadaad u dhici gaadhay. Markaa qool baa sitayoo bakoorad remiiga inta badan ay ku xaragoodaan baa sitaayo. Markii dambe intuu kor u boodo labada lugoodba kor u qaaday isagoo sidaas oo leh baan madaxa bartankiisa dilowyi baa xanuunaya ilaana.
Ka jaray.
Madaxa bartankiisaan ka jaray. Markaasu waxa haddii geesa wax looga dhufto waa aad buu u qayliyaa. Intuu qaylo ku dhuftay buu arigii oo meel halkana ku xaraysan isku qaaday. Markaasuu arigiina xagga kale ka yaacay. Saa tuulo yar bayda tuuladii oo dhan igu soo toostay yoor yoor waraabe wo.
Allah wuxuu kugu baxay. Halkan xarabada dawtana.
Cagahaygaan isticmaalay dee waan baxsaday.